Dhismihii wuu isbedelay, wuxuu noqday gebigiisa qalin, kuma jirin hal dahaba. Haddana waa lee martisooray oo waxaa laygu martisooray neef ariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qaba, ininka miyay caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intiina caafimaad qabtana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatayne Rabbi ha u naxariisto. Waa barnaamijkeena, waa barnaamijkiina, waa barnaamijkii la magac baxay Maxaynu Nahay. Maanta waxaan idinkugu hayaa qiso, qisadaasoo ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Allah subxaana watacaala ayaa u saqiray in ay dabeesha la shaqeyso, ay marsiiso meel loo soconayo masaafo la eg bil. Ayuu wuxuu la mari jiray gelinka hore ee subaxii, isla gelinka dambe ee galabtiina way kusoo laabi jireen. Sidaas ayaa waxay noqonay meel 2 bilood loo socdo in ay u socdaan hal maalin. Allah subxaana watacaala wuxuu u saqiray in uu la adeego jinka, wax walba oo u dirsada jinka oo u keeno. Taasi waxaa u dheereed in uu maqlo xayawaanka oo dhan, uu maqli jiray hadalkooda, wuuna la hadli jiray. Nebi Suleymaan ayaa hore wuxuu Allah subxaana watacaala u weydiistay tooy iyo mulki, taasoon heli doonin qof ka dambeysa asiga. Allahu subxaana watacaalana wuu u hirgeliyey. Subax walbo shimbiruhu waxay samey jireen bandhig. Bandhigaas ayaa waxaa ka banaa jiray boos, booskaas oo Nebi Suleymaan uu ka arki jiray samada. Kadib ayuu weydiiyey, booskan banaan muxuu yahay? Shimbirihii ayaa waxay ugu jawaabay, Nebi Alo, waa booskii tukaha. Kadib ayaa wuxuu uu dirsaday in loo keeno tukihii. Tukihii ayaa loo keenay. Kadib tukihii wuxuu ku yiri, Nebi Alo, aniga hal cudurdaar ayaan haystaa, kaasiyoo ah aabbahay oo waayeel ah, haddana cad ah, oo haddana baala haysanin ayaan hayaa. Mar walba oo shimbiraha ay sameynayaan bandhigne waxaan ku daboolaa baalihiisa si aysan u arkin shimbiraha wax ugaarsado, aysan u cunin. Nebi Suleymaan ayaa wuxuu ku yiri, ordaa hala ii doono aabihiisa hadduu run sheegayo iyo haddii kalebo. Kadib waa oo soo baxeen, waxaa loo keenay tukihii weynaay. Tukihii weynaay xaqiiqa siduu wiilkiisa ka sheegaya ayuu noqdaba iyo si ka daran, waayo aad ayuu u liitay, baaliyo dhan way ay ka daateen, xataa il ayuu sii la-ay. Nebi Suleymaana wuxuu ku yiri, tukow, maxay tahay noloshaada? Bal iiga faahfaahi waxa kugu yaabka badnaa ee kusoo aragtay dunida. Kadib ayuu wuxuu ku yiri, maalin ayaa waxaa dhacday anigoo habada ku sabeynayo, dhalinyarnimadeeda iska baashaalayo, kuna tasbiixsanayo magaca Allah, ayaan hal mar waxaan arkay iftiin kasoo baxayo dhulka, kadibna ifinayo samada ama koroo idil. Kadib waa usoo dhadhawaaday si aan u ogaado iftiinkaas wuxuu yahay. Markaasaan waxaan arkay magaalo gebigeedaba wada dahab ah. Nebi Suleymaan ayaa wuxuu ku yiri, magaaladaas dadkeeda bal iiga waran, sidee ahaayeen? Markaas wuxuu ku yiri, waxay ahaayeen dad saqaya, soo dhaweynta iyo martisoorkana ku fiican. Waxay ii qaleen neef geela oo aniga darteeda loo bireeyey. Kadib waa iskaaga tagay, waxaan sii aadsaday duulmaadkayga iyo ku sabeyntii habada. Dib dambe ma ugu laaban ilaa iyo muddo dheer. Muddo dheer kadib ayaa magaaladii kusoo laabtay, laakiinse dhismihii wuu isbedelay, wuxuu noqday gebigiisa qalin, kuma jirin hal dahaba. Haddana waa lee martisooray oo waxaa laygu martisooray neef ariya. Isbedelkaas ma aanan ogaanin xilligaas, laakiinse dib ayaan haddana muddo dheer kadib ugu laabtay si aan usoo ogaado isbedelka ka jiro meeshaas. Markii hore waxay ahayd dahab, qalin ayay isku bedeshay. Neef geela leysii, haddana neef aray. Waxaa jira in aan soo ogaado ayaan ugu talagalay. Kadib waxaanba arkayba magaalo gebigeeda ka sameysan dhoobo. Waan degtay si aan xaaladda usoo dhageeyo. Kadib cunug ilmahooda ka mid ayaaba dhagax ila beegsaday, kaasoo maalintaas iga ridi isheeda. Waa kasoo baxsaday. Cunugaas wuxuu ii ugaarsanayay ama ii dhagaxiisanayaybo si uu ii cuno, waayo baahida heese awgeed. Nebi Suleymaana wuxuu ku yiri, magaaladaas hadda ma ku laabatay mar kale? Markaasuu yiri, may, Ma aanan ku laabanin, waayo way ay faqiireen, way baahdeen, kadibna maba loo dhawaan karo oo shimbiraha iyo waxaasay ugaarsadaan. Nakeen ayuu yiri. Isla marka wuxuu amray in saligiisa lala soo saaro tukaha. Waxayse soo aadeen isla magaaladii. Magaaladii ay waxay u imaadeen dhul cidlaa oo waa hore burburaybo, aan bales dhihi karinbo meeshaan ayaa magaalo soo noqotay ama maalin la degay. Nebi Suleymaan ayaa tukii wuxuu ku yiri, "Aawo magaaladaa sheegaysay?" Markaas ayuu wuxuu yiri Nebi Suleymaan, "Nebi Allow, halkan ayay ahayd magaalada." Kadib meeshii ayuu dabeeshii iyo jinkii amray in carada laga afuufo si loo helo wax raada haraay oo magaaladaasiti ka haray in la arko. Meelihii dhan ayay fatasheen. Kadib waxay arkeen aweeso ceel ku jirto. Waa loo sheegay Nebi Suleymaan, "Waxaan soo aragnay aweeso." Markaasuu yiri, "Ii keena aweesada." Markii loo keenay ayuu wuxuu yiri, "Aweesoy, maxay tahay qisadaada?" Aweesadani waxay ahayd ayadana mid da' ah oo tukaha ka weynbo. "Wax ma ka og tahay dadka magaaladan deganaay oo ma aragtay mise?" Markaas wuxuu ku tiri abeesadii, "Nebi Allow, haddaan kuu sheego dadka meeshaan deganaay, ma idilaysaa?" Markaas wuxuu ku yiri, "May, wallaahi waxaan Allah subxaana watacaala shareexadiisa ahayn kuguma sameynayo." Markaas wuxuu ku tiri, "Waxay ahaayeen dad aada u kibirsan, waxay ahaayeen dad Ilaahay nimcad siiyey haddana aanba aqooninba alxamdulilah, waxay ahaayeen dad yacni aada u kibir badan. Anigana waxaan sameeyey, Allah subxaana watacaala aniga ayuu igu soo ciqaabay, anigana sunteedan ceelka ugu daray, kadib kulligood way dhinteen." Nebi Suleymaan ayaa wuxuu ku amray in magaalada dhismaheeda dib loo soo celiyo, abeesadana la dilo. Abeesadii ayaa wuxuu ku tiri, "Nebi Allow, maxaa dhacay? Balan igama qaada miyaa?" Haa, uu yidhi, "Waan kaa qaaday balan, laakiin balanta aan kaa qaadaya waxay ahayd shareecada Ilaahay waxaanan qabin in aanan ku marsii doonin, waayo qofkii qof dilaaba la dilaaye, adiga magaalo idil ayaaba dishaybo, sidee laguugu dayaa?" Marka qisadaas anagana waxaan ka dheeha karnaa Ilaahay markuu nimcad ku siin inaad dhahayd alxamdu alshukri, iyo sida markii waalidkaagoo dhiban aad u ilaalinaysid. Waxyaabo badan ayaan kasoo dheehanay. Haddaad hore iila joogto, waa ku mahadsan tahay fiideogan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelka subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba aniga aan soo dhigo. Like-ta ha iska iloobin. Commenting markasta waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga soo qor aan arkee. Waasiyo kule isxisaabay inta aan lagu xisaabin ka hor.